Soo dhawaada ayaa le insha Allah tacaala mar kale. Halkan maanta waxaan ku bilaabeynaa buuggeenii sida saxda ahaa ee A1-ka ahaa. Wixii ka horreeyay waxaan dhigan jirnay waxa la yiraahdo gogoldhigga ama hordhaca waxa loo yaqaano, ma garateen? Hordhacaasi inta badan luqadda waa waxyaalaha ugu muhiimsan hadduu qofka rabo inuu bilaabo. Haddaad A1 bilaabayso, waa sehr wichtig ku tahay inaad hordhac wax la dhaha soo barato. Hordhaca wuxuu kuu fududeynaa inaad course-ka fahanto meesha u socdo. Hordhaca wuxuu kuu fududeynaa waxa la isbaraayo inaad fahantid. Haddii marka inta badan aad xitaa koorsooyin kala duwan aad dhigato, haddaad A2 dhigato, A1 soo mar. Haddaad B1 marayso imtixaankiisu, A1 iyo A2 soo dhammayso. Waa muhiim. Haddaad galaas sagaalaad iskuul dhiganayso, sideedaadka soo mar ama cashiradii sideedaadka oo kooban soo qaado. Haddii kale iskuulkii waxaa macquula 90% inaad tiraahdo aniga iskuulkaan ma sii wadi karo, maxaa yeelay meel waxaa kala qabsatay. Dadka qaar iskuullada ugu imaanaysaan ama galaasada ugu imaateen, waxaa laga yaabaa inay xoogaa hore soo dhigteen. Soo marka isku mid ma noqonaysaan. Soo marka qofna waxay u tahay Wiederholung, qofna waxay u tahay wax ku cusub. Waana marka sababtan ugu qasbaysay inaan bal course-ka hordhaca soo dhigano. Dhammaantiin waxaan mar kale uga mahad celinaya ardadii kulligiin dulqaatay markii la cusbaa, maadaama dadka qaar ay waxaan bilownay, laakiin dulqaatay inay wax badan ka fahmaan, iina sheegay sidoo kale xitaa inay wax badan fahmeen aysan horey u ogeyn. Soo marka hadda buuggan markaa dhiganayno idinkuma noqon doono buug cusub, sababtoo ah waxaan aad arkaysaan waad soo aragteen kulli. Haddaa fiirisiin waa idiin sharxay only, laakiin waxa waye hadda inaan sameynayno dulmarkeena cashirkeena waa wadanaa, laakiin ma kugu noqon doono wax cusub oo aad dhehayso oh ganz neu waaye macnaha, ama waxaan uu igu cusub yahay. Sababta waxaan fiirinaynaa cashir walbo ama buugga cashirada ugu muhiimsanaa ka qaadanaynaa. Cashir walbo uma baahnin, laakiin waa dulmaraynaa, dulmar camal aan kusii sameynaynaa, raadkaas sii marnaynaa. Soo marka soo dhawaada, waa bilow cusub. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiin. Sidoo kale waxaa jira website badan oo markasta idinla wadaagayo. Haddii aad ka daawanayso website-ka, haddii aad ka daawanayso groupka, dhammaan waa ka faa'iidaysan kartaan markasta. Haddaad tahay qof gadaal videogan ka daawanayana, sidoo kale linkiyada markasta waxay yaalaan videogaada hoostiisa, videoga aad daawanayso hoostiisa yaalaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay markaas xiisada oo live daawanayaan, dadka qaarna waxay daawanayaan ayagoo ka maqan xiisadii ay dhaaftay ayay dib ka daawanayaan. Qof kastoo dib ka daawanaya, videoga meesha aad ka daawanayso linki baa hoosta hoose ku qoran, linkiyadaas oo dhan waa eegi kartaa. Haddii aad group kale ku jirtidna, sidoo kale Telegram laga yaabaa inaad ku aragto. So waxaan rajeynaya insha Allah tacaala meelahaas ka faa'iidaysan doontaan. So buugan waa Berliner Blatt kan waa buwaagtii ugu dambeysay ee la qoray waayo, ma garateen? Buwaagtii ugu dambeysay ee update ee la qoray waayo oo maxaa la dhihi jiray aktualisiyad lagu sameeyey. Aktualisierung waxa waaye in wixii la cusboonayo. Buwaagta qaarkood 50 sano kahor, 40 sano kahor la sameeyey, ma garateen? So buwaag qaarna waa maxaa la yirahdaa ganz neu, waa haddadan baa lasoo saaray. Okay, so Berliner Blatt noocyo badan uu leeyahay. Noocan hadda nooya ah qof kasta waa usoo diri doonaa, wuu isticmaali karaa. Okay, waana PDF. Casharada qaar waa fiirin kartaa marka aragtid YouTube-ka tag, raadi, fiiri, dadaalkaaga samee. So waxa ugu horreeya noo bilaabayo waa maapkii Jarmalka waaye. Maapkan wuxuu kugu bilaabayo waxa weeyaan inaa fahantid waxa meesha ku qoran waxa uu yahay. Okay, waxan waxa ay yihiin si guud inaa u fahanto. Warum? Weil waxaan ka hadlayn waa Deutsch. Deutschka marka waxaa asal u ah Jarmalka. Wadamada kale oo dhan waa wadamada luqadda gadaal ka bartay, okay, ama wadamada luqadda Jarmalka lagu qasbay ee qaatay waaye. So dhinacaas marka laga gudbo, waxyaalaha inta badan arkaysaan waxaa laga yaabaa inaad dhibcahan aragtaan meesha ku dhex yaalo. Waxaan haddaa aragtid inta badan waa Fluss, waa webiga, waa ma garateen, webi waaye. Sidoo kale magaalooyinka arkaysaan calaamadahaas oo kale waaweyn haddaa aragtid waa magaalooyinka ugu waaweyn wadanka waaye. Okay, sidoo kale haddaa aragtiin calaamadaas guduudan oo kale waa gobolada waaye. Okay, waa fahanteen soo maahan? So waxaan hadda arkaysaan guduudka waa maamul goboleedka waa, ma garateen? Berlin, Brandenburg, Mecklenburg-Vorpommern, Schleswig-Holstein, Bremen, Niedersachsen, Hamburg, Hessen, Thüringen, Sachsen, maxaa la yidhahda North Rhine-Westphalia. Intaas waxay ka caawinaysaa xog ahaan hadhow markaad haddaad wadanka Jarmalka joogtid oo kale oo aad dhalashada xareynaysa, informationo badan oo adig kugu saabsan camal waxaa markaa kale taqaanin, ma garateen? So ganz unten marka aad fiirisiin linekan aad arkaysaan meesha waxaa la yidhahdaa Grenze waaye. Grenze waxaa waaye xadkaa laga wadaa luqadda Jarmalka. Waxaan oo dhan waa xad. Xariiqtimaha laakiin fiinaha ee haddaa aragtaan wax kale ma ahan, waa webiga, waa uu ku qoray. Haddii webigan magaciisa maxaa la dhahaa? Webigan magaciisa waxaa la dhahaa Main aa la dhahaa. Mainkan xaguu maraa?
Waxaa aragteen Frankfurt, Rheinland-Pfalz ama Hessen iyo maxaa la yidhaha Rheinland-Pfalz, webiga dhex mara ee Wiesbaden, Mainz, Frankfurt dhulkaas maro Rhine Main la dhahaa. Waxaa la isku dhahay marka goboladaasi maadaama iska soo galaan magaalooyinka webigaasi uu qaybiyo dhan, waxaa la isku dhahaa Rhine Main Gebiet aa la dhahaa. Hal tigida u baahan tahay, ma garateen? So marka sehr wichtig waayo haddaa Jarmalka joogtid inaad saas u kala fahmaysid. Ka hor hadda kan Main ku qoran, kan Donau waa ku qoran. Donau marka aad fiirisid wuxuu ka imaanayaa halkan Schwarzwald dhulkaanu kasoo daataa, okay. Wadamo badan oo fara badan wuu jira Jarmalka, aad u kala bartay insha Allah. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo Faransiiska, webiya Faransiiska kaasoo galayo, kuwa iska yaryaryihiin, laakiin Rhine waa mid kamid webiyaasha ugu waaweyn waaye. Rhine waa kana markuu areadan soo gaaro Rhine Main la dhahay, okay. Marka wichtig uu noqday. Soo marka dhinacaas waxaan rajeynaa insha Allah tacaala in qof kasta uu si fiican codkeyga u maqlayo. Soo marka soo dhawaada ilay qaybtan waa kasii gudbaynaa, maadaama inta badan aan rabno inaan dulmar ku sameyno waa maapkii wax la yirahdo, ma garteen? Soo dhinacaan markaan ka gudubno, buugga waxaa ku yaal waxa la yirahdo Einführung. Einführung wax kale lagama wado luqadda Jarmalka, waxaa laga wadaa in qofkii gogol dhig loo sameeyo. Waxaan gogol dhiggan lagu sheegayo wax kale ma ahan, Benutzer saa u isticmaali laheed baba waxaasuu ka sheekeynaya. Buugga qaybtan kale waxaa ku yaallo waxa aad ku baran doonto buuggan, okay. Buuggan waxa aad ku baran doonto, ma fahantay? Das Lernen Sie in Berliner Platz neu. Macnaha waxaad ku baran doontaa das, waad garateen sooma? Das maxaa lagu isticmaali jiray? Ereyga la yirahdo neutral, waad taqaanaa sooma? Das Buch markii la dhahayo kale, okay. So buugga markii laga hadlayo laguma dhihin hadda buugga, laguma sheegin das bisaa lagu dhahay. Lernen Sie in Berliner Platz, waxaa ku baran doontaa Berliner Platz, waxaa buuggan ayaa ku baran doontaa waxyaalahaas oo idil. Waxa meeshan ku qoran waa maxay? Alltag. Already Alltag waa soo dhiganay, ma garateen? Begrüßungkii, Verabschiedungkii, Vorstellungkii, qofka in la isbarto, waxaasoo dhan waa soo baranay. Soo marka lass uns mal, marka waxaan daawanaynaa hal cashir oo waxaan dhegeysanaynaa isbarashe. So lass uns mal einfach gadaalaan u laabano.
Berliner Platz neu. Deutsch im Alltag. CD zum Lehrbuch 1. Kapitel 1 bis 6. Kapitel 1. Hallo. 1. Die Kursliste. Dialog 1.
Guten Tag. Ich heiße Sabine Wohlfahrt. Wie heißen Sie?
So aan ka dhex gala marka koowaad. Waxa halkan aad arki doontaan wax kale ma aha. Buugga markaa halkan imaatid, qaybtan waa owdihii, waa dhegeysashadii waaye. Qaybtan kale waa maxay? Qaybtan waxaa ku taala laba nooc. Waxaa lagu leeyahay mar kasta haddaa rabto inaad dhegeysato buugga Jarmalka, codka markaa rabto inaad dhegeysato, waxaa laga yaabaa dadka ugu badan inay ku wareereen cajaladaha inay dhegeystaan. Imtixaanaadkana waxa mushkiladda keenaya kamid tahay. Soo marka cajalada marka hore dhegeyso, markaa dhegeysatid ku cesho, marka labaadaa fahmaysaa meesha loo socdo. Kapitel eins marka uu sheegayo waa buuguu si guud ooga hadlay. Haddana wuxuu raadiyey Kursliste. Marka codka meeshuu ka bilaabana waxaa ku ogaani nambarka maaragta waxa calaamadaas ku qoran oo dhan waa cod. Haddaa waxaas aragtid waa cod. Circlekaasi ma garateen? Circlekaasi aad arkaysid waa cod. Waa calaamadeynayna hal mar insha Allah, waa arkaysaan idin kale. Circle waxaas waa cod waaye. Taas waa codka koowaad. Marka marmar marka waxaa macquule inaad ku wareertid, uu ku dhaho intuu cod sheego inaad fahmi weysid. So marka sehr wichtig waxaa inaa marka hore dul qaadato, aa sugtid ilaa aad ka dhegaysanayso wax meesha ka dhacayo. So eins twogaas markuu sheegaya eins komma Punkt zwei oo kale, haddii uu aa fahmi waysid cajalada ku celi, meeshuu ka sheekeynaa dhegeyso. Hadda wuxuu kula Dialog eins uu ku dhahay, wuxuu rabaa inuu ka hadlo isbarashadii luqadda Jarmalka, sidee dadka isku baranayaan. Inta waxaa ku qoran marka hören Sie, dhegeyso, und ergänzen Sie die Kursliste. Macnaha dadkan inta badan listiga kugu jiro ama dadka isgaranaysaan macnaha weydii waayo. So Kurslistega marka Fragen im Kurs, marka su-aalaha ugu muhiimsan marka hore la rabo inaad niyad ku qabato waxa weeyaan inaad fahantid Guten Tag iyo Wie heißen Sie. Guten Tag maalin wanaagsan oo soo dhigan, Wie heißen Sie waa soo dhigan oo ah magacaa, okay, oo ah wanaagsan. Ereyga la yidhaha Höflichkaada isticmaalanaya Sie wax la dhaho. Ich heiße qof inuu ku jawaaba waa idiin sheegay. Su-aasha kale oo isbarashada waxaa kamid ah woher kommen Sie, xaggee ka imaatay. Ich komme inay jawaabtu tahay waa wada baranay, waxay ahayd casharadii aan Alltags kusoo dhiganay. So Dhammaan insha Allah tacaala waxaan codsanayaa qof kasta inuu cashirka dhegeysto. Cillad ma jirto, adinka bes qaybtiina cashirka daawada, because waxyaalo badan cillad haday dhacdo anaa markasta xalinayo, aniga markasta xalina. Haddaan arko qof waxyaalo u furantahoo kalo, aniga inta badan waxaan sameeyey linkigan, waxaan sameeyey waa hoosaan dhigay, maadaama aan hoos dhigay. Soo marka waxaan ka hadlayno xitaa cajalada marka aan shidno wuxuu ka hadli doonaa dialogue one kan. Dialogue one markii lagu dhaho inta unbaad focus ka saaraysa, focusirinka intaad samaynay. Maxaa laga wadaa loo dhegeystaa? Muhiimadda waa laba shay: imaa inaad dhegeysatid isbarasho, imaa in ay jirto su'aal imaan doonto. Okay, su'aal imaan doonto haddii jirto, ayadan waa su'aal meesha ka mid ah. Hadda kan laakiin su'aal kuma qorno, waxaa ku qoran fiiri, laakiin adinka isweydiiya. Maxaa yeelay wax meeshaan kama qaldan, qofaa hadlaayo, qofka ku xigay magaciisuu sheegay bababa, kii dialogue two-gi laba qof waaye. Adi marka marmar su'aal waxaa imaanaysa isku habey waxaan, macnaha isku toosi, macnaha isku waxyaalaha dhan isku habeeyo, hal jiha u wada aadi. Marmar way khaldanaan karaan. Okay, safest waxaa marka markay khaldan yihiin inaad saxdid, cajaladana waxay kaa caawinayso waa taas. Labo, waxaa laga rabaa hoosta fiiri, halkan ma aragtiin? Halkan ayaa su'aalo ka imaan karaan sometimes. Servicetigi waxaa lagu dhihi karaa Herr Carlos su'aashiisoo kale xaguu ka imaaday? Waa inaa marka waddanka buuxiso iyo Stadtka uu ka imaaday. Qof kale hadduu meesha ka maqayo, waxaa lagu dhihi karaa Eintrag ku sameeya. Hadda gabadhan oo kale, Frau maxaa la dhahaa, ii sheeg, Yon Min oo kale, magaceeda, familka, waddankay ka imaato waa Korea, caasimaday ka imaatana waa Seoul. Okay, so qof kalaa meesha ku jiro baa asagana ka imaaday, maxaa la dhahaa, Korkmaz family namekiisa la dhaho, meeshuu ka imaaday, waddankuu ka imaaday waa lagu weydiin karaa. Service waxaa marka markaa marayso buwaagtan inaad aad uga taxadirtid. Waa garateen? Waana sababta hadda insha Allah tacaala maqalka u badin doono. Soo marka aan dhinacaas usoo gudubno. Hadda marka si fiican u dhegeysan kartiin, waa isla dhegeysanaynaa, bal aan daawano waxa ay ka hadlaan.
Ich heiße Olga Minakova.
Woher kommen Sie?
Ich komme aus Russland, aus Moskau.
Dialog 2.
Qaybta labaad hadda la imaaday.
Hallo, ich bin Carlos. Wie heißt du?
Mehmet.
Woher kommst du, Mehmet?
Ich komme aus der Türkei, aus Izmir. Und woher kommst du?
Aus Valencia. Das ist in Spanien.
So qaybtan hadda maxay kuu faa'iideynay marka? Qaybtan waxay kuu faa'iideynay, kow, markaa hadlayso qof, marka aad salaantid inaad dhahdid hebelaa lii dhahaa, waa isbarasho waay. Hebelaa lii dhahaa, adigana magacaa. Meeshan waxaa kugu qoran marka waxay dhahday gaba haweeneyda hadlaysay, aniga Guten Tag dhahday, maalin wanaagsan. Ich heiße, aniga waxaa liigu yeeraa Sabina Wolfart, macnaa magaceeday kuu sheegtay. Xitaa qofku wuxuu dhihi karaa Sabina uma baahna, wuxuu dhihi karaa Frau maxaa la dhahaa, Wolfart uu dhihi karaa, inuu qofka uu magaciisa familka sheego. Und wie heißen Sie dhahday. Markaas wuxuu ku dhahay ich heiße Olga. Haweeneyda kale saasay sheegtay oo waxaa ka imaaday Ruushka ka imaaday ku dhahday. Meeshan waxaan baranayaa marka dialogue one, qofka wadada koowaad ee isbarashada bise. Midda labaad, in wadamadii laga sheekeeyo, la dhaho wadan hebelan ka imaaday la dhaho, Dialog zweiga kaa caawinayo. Wuxuu dhahay qofkan ich bin Carlos, und wie heißt du? Labada jumlo maxaa u dhexeeya marka? Labada jumlo waxaa u dhexeeyo, jumladan waxaa la yidhahdaa Höflichkeit kulli ka buuxo, kulli waa Höflichkeit. Jumladan waxaa ka buuxo kulli normal waa, ama waxa la yidhahdaa Jarmalka informelka wax la dhahay. Formelka waa kana, informelkina waa kana. Horena waa usoo dhiganay formel iyo informel. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye midna waa Höflichkeitka, midna waa salaanta caadiga. Hadda fiiri, qofkan wuxuu dhahay ich bin Carlos, wie heißt du? Mohamed uu dhahay ninkan. Woher kommst du, Mohamed aa lagu dhahay. Ich komme aus der Türkei, aus Izmir uu sheegay haddana. Und woher kommst du? Adi xaggee ka imaatay? Aus Valencia. Wuxuu dhahay marka das ist in Spanien, Spanien, Spain ay ku taalaa. Soo marka meeshaan oo kale marka su'aalo lagaa weydiina waa dhamaystir, adi camal isku qor waay. Waxaa dhahday aniga waxaa la dhahaa Farow Heblaaye Hebel, waxaan ka imaaday wadankii Soomaaliya, xagee u socotaa kan? Hadda marka su'aalaa meeshaan furan. Su'aasha furan waxay tahay, meeshan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa Carlos Sanchez aa la dhahaa ninkan. Okay, Carlos Sanchez xaguu ka imaaday? Carlos Sanchez wuxuu ka imaaday aus, maxaa la dhahaa, aus Spanien, Spain uu ka imaaday. Halkan Spain uu ka imaaday ku qoraysaa. Stadt waa magaalo. Xaguu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday aus Valencia. Valencia halkan ku qoraysaa. Qofka saddexaad ee meesha ka maqanya waa Turkiga, waa Mohamed. Mohamedoo kalo family name kama haysto.
Herr Mahmud aa dhigi kartaa. Xaguu ka imaaday? Turkaayuu ka imaaday. Stadtkuu ka imaaday xagee waayo? Waa sehr wichtig markasta inaad fahantid meesha loo socdo. Waa sehr sehr wichtig. Meeshan Land haddii lagu weydiiyo Jarmalka waa wadan. Stadt haddii lagu weydiiyana waa magaalada ka imaatay. Sehr sehr wichtig. Stadt magaalada ka imaatay waa magaalo, magaalada ka imaatay ma magaalo. Land waa wadan. Okay, Land haddii meeshaasi laba dhibic la saaro, land lama dhihi karo, waa in e r la raaciyo. Markaas wuxuu noqonaa Länder, waa wadama laga wadaa. Haddii kan marka sidoo kale Umlaut la saaro, shalay waa taan baranay, Städte uu noqonayaa magaalooyin. Sehr sehr wichtig. Marka waxa aan ka hadlayno waa wax maanta aa u baahan tahay, berrina aa u baahnaan doonto. Sehr wichtig. Marka khasab ma ah inaad 100% fahantid, laakiin waxaa muhiim ah in logically kaa dhaadhaco waxa aan ka hadlayno. Halkaas ma soconaa? Soo marka meeshaas markaan socono, qaybtan dambo oo ah qaybta labaad ee noogu muhiimsan cashirkeenu waa dadka kan imtixaanaadka waxay ku imaadaan saan oo kale. Dadkan baa lagu siinayaa, codka dhegeysaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay hadalka ku xigo Dialogan ma aragtaa? Haa. Dialoga maxaa laga wadaa? Aa la soo boodeen, sax waayo. Maxaa laga wadaa marka intaan la soo boodin ka hor? Maxaa laga wadaa? Korka kora fiiri, maxaa ku qoran? Sie und du. Waa mar Höflichkeit eh iyo mar normal eh ama formell iyo informell waay. Hoos maxaa ku qoran? Hören, dhegeyso, Sie, adiga, lesen Sie mit, ilana akhri waay. Maxaa ila akhrida marka macno ma samaynayso. Hoos markaa imaato halkan, Dialog 1, Dialog 2, Dialog 3, waa dhegeysanaysaa. Haddaysan wax ka khaldanayn, Gott sei Dank, Ilaaha ma hadle. Haddii wax ka qaldayin, waxaa lagaa rabaa Korrektur, inaad saxdid. Marka waxaa lagu barayaa meeshan isticmaalka kala duwan ee luqadda. Aan dhegeysano mar kale haddana qaybtan.
2. Sie und du. Dialog 1.
Guten Tag. Mein Name ist Susanne Schmidt.
Guten Tag, Frau Schmidt. Ich bin Tim Reuter.
Dialog 2.
Petra Weiß.
Kraus.
Entschuldigung, wie heißen Sie?
Kraus. Gerhard Kraus.
Guten Tag, Herr Kraus.
Guten Tag, Frau Weiß.
Dialog 3.
Hallo, ich bin Paul. Wie heißt du?
Tag, Paul. Ich bin Viktor.
Woher kommst du?
Aus der Ukraine.
3. Aussprache. Melodie.
Waxaan baranay isticmaalka kala duwan ee saddexdan. Kan hore waxaa lagugu sheegay in la isticmaali doono Sie iyo du. Inta lagugu qoray waxaa lagugu sheegay Dialog one waxaa la isticmaalay waxa la yiraahdo Sie aa la isticmaalay, inkastoo aysan ka muuqanin. Laakiin marka aad fiirisid midda labaad, aan fiirino, Sie u isticmaalay. Dialog zwei Sie aa la isticmaalay. Dialog drei waxaa la isticmaalay du waa la isticmaalay. Versteht ihr das jetzt? Marka ma fahmaysaa waxaan ka hadlayno? Waxaa laga wadaa kii hore wuxuu ka sheekeeyey si guud baa lagula hadlay. Waxaa waayo see tahay, ma fiican tahay, Frau Hiblaya la. Ilaa hadda waxaa lagu barayaa sidee dadka oola hadlaysaa. Waa sehr wichtig inaad fahantid sida dadka loola hadlo. Meeshaas waxaa kaaga cad inay tahay mowduuc muhiim ah oo luqadda aad aad ugu baahan tahay. Isbarashada inaad baratid, sida qofka loo salaamo inaad baratid, inaad dadka iska raaligeliso haddaad dhibaato ku samaysid, haddaa qofka isbaraysid inaad isbartid. Waana labada ficil insha Allah tacaala aan maalmaha soo socda aan waqti ku bixin doono ficiladan hadda lagu soo laalaabtay. Tusaale bin, ficilka bin la dhaho ayaan ka hadli doonaa oo la yidhaahdo sein. Sein maxaa uga baahanahay, goormaa u baahanahay, taasaan ka hadli doonaa iyadan. So inta aan kusii marna marka hoos markaan sii marno, meeshan waa aragtaa Ergänzen Sie. Codka waa idiin soo diri doonaa. Qaybtaasi adinkaa dhegeysanayo, Hausaufgabeheedana idinkaa idinka rabaa, shaqadayda maaha. Laba nooc waayo, waxaa lagu dhahay waa marna waa du, marna Sie, formell iyo informell. Waa genau saa in kugu sharxayo waay.
Hadda waxaan ka hadlaynay ayna way imaan doonaan. So haddaa inta ka daawanaysid oo tahay qof cashirka daawanaya marka xilli dambe oo aan xiisadda ahayn, isku day inaad cajalada dhegaysato YouTube-ka videoga linkiga ku yaalla meesha hoosta hoose videogaada. Haddaa hadda live tihiinna, groupka ayaa ka helaysaan hadhow su-aashaas. Inkastoo si guud loo buuxin karo, laakiin waxaa lagaa raba waxay tahay inaad formell isticmaasho. Meeshan wax ka maqan xitaa uma baahnin cajalad. Cajalad ma loo baahna, waa ka xumahay, qaladkayga waay. Cajalad ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad isticmaasho xarafka informelka iyo formelka. Hore aan ku hadalnay, formell waxaa weeyaan markaa isticmaalaysid Sie, markaad informell isticmaalaysidna waa du. Okay, so marka meeshan waxaa laga rabaa ma formell ay qaadanaysaa ma informell ay qaadanaysaa? Inkastoo weliba laguu sii fududay oo lagu dhahay formell ay informell ay qaadanaysaa, privat ay qaadanaysaa, sorry, privat bay qaadanaysaa. Formell aa laga rabaa inta. Marka formell waa isla fahanay, informelna waa isla fahanay. Markii si la isticmaalayo xarafka ficilka markuu isbedelo, haddii ficilka uu imaado kommen uusan imaanin ama heißen uusan imaanin, waa informell waay. Hadduu laakiin imaado heißen iyo kommen iyo gehen iyo saas haddii loo soo qoro, automatically waxa waaye Höflichkeit waay. So Aufgabahan waa Aufgabahaada. Isku day insha Allah tacala inaad ugun garayso cashirka koraana ka tix raaci kartaa. Hadhowna wixii su-aale waxay weydiin kartaan insha Allah tacala qaybta labaad. So dhinacaas markaan ka gudubno, inta waxay fahmaysaa sidoo kale accentka qofka siduu ugu dhawaaqa waxan. Woher kommst du? Aus Hamburg. Und wie heißt du? Peter. Peter Bode. Okay, wie heißen Sie bitte? Laba dialogue waayo, waa isbarashadii. Halkaasi waxaad oga baxday wax loo yaqaano formellkii ama sich vorstellenkii, isbarashadii. Maxaa yeelay cashirkan waxaan usoo aragnay, aan hore ugu soo dhiganay cashiradii Alltagska. Sababta marka hadda u fahantay oo faham fiican kaaga soo baxayna waxaa weeyaan maxaa yeelay Alltagska kusoo dhigatay. Haddii kale maanta saacad ba ku celcelin lahayn intaas. So meeshan marka si wichtig waxaa maxaa lagu weydiiyey haddana? Waxaa lagu dhahay ma formella ma informella? Waxaa lagu yiri marka hören Sie drei Dialog und kreuzen Sie an. Hören Sie die drei Dialog und kreuzen Sie an. Macnaha dhegeyso waayo, kadibna xariiq jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda maxaa laga wadaa? Dialog 1 iyo 2 iyo 3 kee la isticmaalay? Hadda fiiri, Dialog eins iyo zwei iyo drei waa saddex kala duwan. Aawo saddexda? Waa kuwana. Kuwii sii la isticmaalay waxaa leedahay formell waaye. Dialog eins formell u ahaa. Waxaa leedahay Dialog maxaa dhihi jiray zwei qaybtaasi formell ma ahayn. Insha Allah hadhow waa sharxi doonaa mar kale. Haddaa rabtiin kanaa ku ekaan kartiin, kan hadda wichtig saas idiin maaha. Muhiimadda waxaa laga wadaa Dialog eins iyo zwei iyo drei kee wax ahaa, kan muxuu ahaa, kanna muxuu ahaa, kanna muxuu ahaa. Haddii hadda kan koowaad oo kale haddii lagu dhaho Dialog eins C marka aad joogtid xagee ku jirtid? Ma eins, Dialog eins ku jirtay, ma zwei ku jirtay, ma drei ku jirtay? Inta haddaad fiirisid waa raadin kartaa C-ga meesha ku jirtay. Okay, so Dialog zwei du-ga xaguu ku jiray? Du muxuu ku jiray? Dialog eins, zwei, ma drei ku jiray? Kuu ku jira xariiqaysaa. Waxaa laga wadaa informell waa du. Okay, so dhinacaas markaan ka gudubno meesha marka this is marka that is maxaa la dhahaa für uns jetzt sehr wichtig. Waxaa noo ah kan inaan dhegeysano. Kan waa maxay? Kan waxa weeyaan sidoo kale mar kale isbarashada waaye, laakiin way ka bedelan tahay. Waxaa lagaa rabaa ordnen, waxaa la yidhahda ordnen. Ordnen waa maxay? Waxaa waaye isku toosi, wixii isku habey. Hawshan meesha ku qoran isku habey. See isku habeynaa marka? Dhegeysiga video aan shidaayo wuxuu ka hadlayaa dadkaana sheekaysanaya. Dialog one la sheekaysanaa. Dialog one markii la sheekaysto waa dhegeysani. Waxaa leedahay waxaa eins eh Tag, ich bin Olga. Waxaa zwei eh kan. Waxaa drei eh ich bin aus Russland. Vier waxaa eh Entschuldigung. Genau, marka waa inaad dhegeysatid. Hal ka midaan fasaxaya, waana sii soconayna insha Allah.
Melodie und Akzent.
Du?
2.
Wie heißen Sie bitte? Und woher kommen Sie?
Sie.
Ich
Die
Sanchez. Wo zwei
Mein Name ist Kim. Mein Vorname Jongmin. Ich komme aus Korea. Ich wohne in Seoul. Ich spreche Koreanisch und Chinesisch.
2.
Bitte?
Kowalska.
Wie bitte?
Kowalska.
Bitte buchstabieren Sie.
K O W A L S K A.
Und wie ist Ihr Vorname?
K.
Buchstabieren.
Und Russisch. Genau. Er spricht
Waxaa marka hore muhiim noo ah, codadka qaar baa ka boodaynaa, inaan codka saxda ahaa geyno, bal si aan u dhegaysano waxa ay ka hadlayaan iyo siday iskugu aadanaanayaan. Okay, intaas insha Allah tacaala isku daya marka khadka inaad ku jirtaan.
Slowakisch und Russisch.
9. Buchstabieren. A.
Guten Morgen. Wie heißen Sie bitte?
Kowalska.
Wie bitte?
Kowalska.
Bitte buchstabieren Sie.
K O W A L S K A. A.
Wie Russ Il. Monika spricht Portugiesisch.
Wer ist das?
Ich heiße Kasimir Lazarenko.
Ich spreche Spanisch und ein bisschen Französisch.
5.
Ich heiße Kasimir Lazarenko. Mein Vorname ist Kasimir. Ich komme aus Kiew in der Ukraine.
M, N, O, P, Q.
Ich bin 37 Jahre alt.
Hallo, wie geht's?
Danke, gut. Und dir?
Dialog 1.
Hast du Telefon?
So, aan fiirino marka hadda Dialog eins haasuu telephone ka hadlaya hadda. Dialog eins. So, mana dhaafin mise meel saxa marayna. So, aan fiirsano Dialog eins. So, aan istaajin doonaa xoogaa yar. So.
Wie heißt du?
Jong Min. Ich bin aus Korea. Und du?
Ich bin aus Russland.
Dialog 2.
Guten Tag. Mein Name ist Sanchez.
Guten Tag, Herr Sanchez. Ich bin Adam Swoboda.
Woher kommen Sie?
Aus Pilsen. Und Sie?
Aus Valencia.
Dialog 3.
Guten Abend.
Guten Abend, ich bin Markus Schmeling.
Entschuldigung, wie ist Ihr Name?
Schmeling. Markus Schmeling.
Und ich bin Frau Jakob, Irene Jakob.
6. Steckbriefe.
So.
1.
Mein Name
Waa yaro boobsiis, laakiin marka aad qabato YouTube-ka waxaad samayn kartaa calaamadda xagga hoose ayaad waxaad ka siin kartaa markuu boobsiinaa speedka gadaalaa usoo celin kartaa. Okay, speedka hadda meeshaan arkaysaan waa normal u ahaa, soo maha? Saanaa dhigi kartaa, fiiriya, hoosaan usoo dhigaynaa.
Name ist Kim. Mein Vorname Jongmin. Ich komme aus Korea.
Ah, wuu boobsiiyey hadda, ma aragtaa? Gadaalaan u laabanaa mar kale. Wuxuu leeyahay marka boobsiiska ma rabno, 0,75 aan ka dhignaa hadda. Aan fiirino.
Ich wohne in Seoul. Ich spreche Koreanisch und Chinesisch.
Haye, waa aragtiin maaha? Markii aad meeshaas YouTube-ka tagto, telefoonkaada xitaa Einstellungkaas yarka haddaad tagto, speedka waa joojin kartaa. Okay, playback oo speedka qof kasta wuu joojin karaa, waana badin kartaa. Haddaa rabto daciifa kasii dhigi kartaa, waxaa ka dhigi kartaa 50. Fiiris u hadlo.
2. 6. Steckbriefe.
Okay, ma qurxano markaan.
1.
75 ka dhig.
Mein Name ist Kim. Mein Vorname Jongmin. Ich komme aus Korea. Ich wohne in Seoul. Ich spreche Koreanisch und Chinesisch.
2.
Ich heiße Minakova. Mein Vorname ist Olga. Ich komme aus Moskau in Russland. Ich spreche Russisch und Englisch.
3.
Ich bin Mehmet Korkmaz. Mein Vorname ist Mehmet. Ich komme aus Izmir in der Türkei. Ich spreche Türkisch und Persisch. Das ist die Sprache im Iran.
So hadda waxaan laga hadlayay waxay tahay qaybtan ugu dambeysa. Marka waxaan sameynaynaa qaybta labaad aan isku soo laabanaynaa saan u dhamaystirno. Marka hore aan maqribka iska soo tukano, kadibna.